Calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waa anigoo Safa Beauty ah iyo mar kale isku soo laabad wanaagsan. Waxaan idin wadaa maanta, asxaabta, horta marka ugu horeysa, haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hori noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso oo idinkan idinlama share gareeyo oo anigana waxaan isticmaalo wax natural ah oo jirka lagu dhaqdo, oo qofka arooska ah ama qofka arooska ahayn caadi mar walba haddaa jirkaada ku nadiifsatid si qurux badan kaa dhigaayo oon wax badan kaa saacideynayo. Waana waxa anigaba isticmaalo, waa alaabta guriga. Kan hadda aa ujeedaan waxaa waaye bariis, bariiski caadiga aa cuneynay waaye. Anaa shiiday bariiska, sida ujeedaanbo bariiska anigaa shiiday. Waxaa ku shiiday mashiinta oo qarfi iyo heelka iyo waxaas lagu shiido aan bariiskan ku shiiday. Kanna sidoo kale, sidaa aragtaan, waa yogurt, yogurt oo plain ah waaye. Halkani waxaa kaleeto ku heesanaa malab. Malabna malab any kasto malab aa helaysid waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto waxaan kaleeto isticmaali rabaa saliidan. Saliidan waa zaytuun, sidaa aragtaan boos. Any zaytuun saliid eh waa isticmaali kartaa, ama sidoo kale ayadana saliid qumbo waa isticmaali kartaa haddaada helaynin saliid zaytuun eh. Inta waxaa ku haystaa ayadana kaadisooy, kaadisooyda caadiga oo aad taqaaniin ama baking soda sida u taqaanaanba waaye midaanne. Kanna waxaa waaye huruud, huruudki caadiga meel kasta suuqa laga helayay, jidka meel walba oolay waaye iyo huruud. Sidoo kale kanna waxaa waaye bur gram flour waa lahaa anakana burka. Sidoo kale burka oo waxaa waaye inaad taqaaniin ma oga, supermarketyada laga helaa. Waa burka oo bajiyaha laga sameysto, supermarketyada laga helaa asigane. So marka asxaabta, maanta waxaan rabaa intaan inaan isku dadaro, iyo waxaan kaloo idinka ilooway gabalkan liin dhanaanta eh, gabalkan liinta eh, ayadana waxaan rabaa inaan ku miiro. So asxaabta, sidaa aragtaanba alaabteydii intaan kusoo diyaarsaday, waxaan soo qaatay baaquligan ayaan soo qaatay, iyo sidoo kaleeto waxaan soo qaatay qaandadan. Sidaa aragtaanbo waxaan rabaa hadda waxyar waxyar inaan isticmaalo sida oo idinkana ay ila aragtaan. So idinka hadhowti haddaa rabtaan wax badan waa qasa kartaa, laakiin hadda aniga wax wax yar ayaan qasayaa sidaa idinkana igula aragtaan. Ila socda asxaabta. Hadda alaabtii waa kuwaana. Waxaan ka bilaabayaa bariiskii. Bariiskii ayaan waxyar qaanda haafkeeda ayaan shubanayaa. Haddaa rabtid adi inaa wax badan qasatidna, saa hore idinku sheegay, qaandada waa buuxin kartaa. Waxaa ku xijinayaa burki. Burki asna sidoo kaleeto qaando haafkeeda ayaan qaadanayaa. Haddaa adigana rabtid wax badan waa qasan kartaa, ilaa inta isdhihitid wuu igu filan yahay. Huruudi ayaan haddana ku darayaa. Sidoo kale huruudi ayadana qaando barkeeda ayaan ku daray. Ayagoo dhan qaando qaando barkeeda ayaan ku darayaa. Hadda waxaa ku xijinayaa malabkii. Malabkii ayaa asigana ku darayaa, hal qaando camal aa malabka iskaga qiyaasaya. Intaas oo kale ayaa malabka ku darayaa. Haddana waxaan ku xijinayaa liinta. Liinta ayaan ku xijinayaa. Liinta hal gabal waaye, soo halka gabal ayadoo dhan waa ku wada miiraa, laakiin wasaqda ayaan ka ilaalinayaa iyo mirta ku jirta waa ujeediin. Ma rabo inay taas hadhowti markay gasho oo jirka hadhow aan ku masaajeynayo inay, maxaa la dhahaa, jirka iga muddo iyo waxaasaa diidayaa. Marka taas waan ka reebayaa mar walbo oo aan qasanayo. Hadda markaa liintii ku daro kabacdi, insha Allah wixii kale u gudagudbi doonaa, laakiin kaadisoyda ani ahaanteyda mar walba gadaal ayaan oga daraa. Idinkane haddaa rabtiin gadaal oga darso ama hore oga darso, sababtoo ah way fuurinay kaadisoyda. Hadda haddana waxaan ku darayaa yogurtka. Yogurtka sidoo kale asna hal qaando ayaan ku darayaa oo yogurt ah. Yogurtka sidaa hore idinku sheegaba waa plain yogurt oo vanilla ah, waa ujeedaan. Hadda waxaan ku xijinayaa saliidi ayaan ku xijinayaa. Saliidda ayadana sidoo kale hal qaando oo saliid ah ayaan ku shubayaa. Waxaan rabaa hadhowti jirka inuu qaleel noqonin, sidoo jirka saliid iyo wax walba aa uga dareentid. Haddaa rabidna waa iska dhaafi kartaa oo aad tahay dadka oo jirka saliidda badan ku qaba, laakiin saliidda way ku saacideynay. Hadda kaadisoydii ayaan rabaa haddana inaan ku daro. Kaadisoydii sidaa hore idinku sheegaba, kaadisoyda mar walbeeto way fuurinay markaa ku dareysid. Baaquliga ayadaa zaa-id u buuxinayso hadhow markaa ku dartid. Marka waxaan sameynaa, marka hore intaan ayaan isku qasayaa. Intan markay si fiican aan isku qaso oo si fiican ay isku dhex galaan ayaa kaadisoyda gadaal uga dari doonaa insha Allah.
Sida aragtaanba, alaabtii kale markaa isku qasay sidaan ayay noqotay. Wixii oo dhan plain ay isla noqdeen, waa ujeedaan, si fiican ay isku galeen. Hadda waxaan ku darayaa kaadisoydii ayaa haddana ku darayaa. Kaadisoyda hana ka badinin, sababtoo way kulushahay kaadisoyda. Haddaa zaaid uga badisid, jirka waa ku gubanaa, wuu ku cuncunaa markaa marsanaysid. Marka waxyar oo qiyaas ah lee ku darso. Hadda sidaa ujeedaan, baaquliga waa nus nus mahan oo eber eber waaye. Kaadisoyda fuurin doonto, baaquliga dhan wuu isla buuxsamaa markii kaadisoyda lagu daro. Waa ujeedaan, baaquliga dhan wuu isla fuuri doonaa insha Allah. Wixii dhan hadhowti waxay noqonayaan wax badan oo, maxaa la dhahaa, qofka ku filnaanayo. Laakiin haddaa rabtid jirkoo dhan inaad kusoo wada qabaysatid, waxaa sameynaysaa qaanda qaanda ka dhigo. Haddee wax kaa haraan oo uu kaa bata, hadhowti markaa qasatidne fridgeka waa gashan kartaa ilaa 2 maalin. Maalin fridgeka haddii kugu jirto dhib ma lahan, waa isticmaali kartaa. Laakiin wixii ka badan ma fiicno, sababtoo ay kaadisooyda zaa-id ay u qamiireysaa. Hadhowtina, maxaa la dhahaa, ma noqonayso sidii aa rabtay, inay wax kuu geysatana laga yaabaa. Marka mar walba waxaan kaala talinayaa 2 maalin ka badan hadduu fridgeka ku jiro ha marsanin. Marka hadda insha Allah sidaa idin asxaabta, waxaan idinka iloobay wixii ugu muhiimsanaayoo dhan, nafaqooyinkii dhan ayaan idinka iloobay. Nafaqooyinkan dhan sida ujeedaanba waa shan xabo, shantooda xabeetaba waa ku daraa aniga. Sida ujeediinbo, tan waxaa ka sameysan tahay liin waaye tan. Tanna sidoo kale waxay ka sameysan tahay timir. Tanna waxay ka sameysan tahay qajaar, waa ujeedaan. Tanna waxay ka sameysan tahay aloe vera waaye. Hashi xabo ugu dambeysay waa tana. Tanna waxay ka sameysan tahay waa fruitkan ayadana laisku dardaray, sida ujeedaanbo. Marka haddaa haysatid, maxaa la dhahaa, nafaqooyinka intaan iyo wax kasii badanbo caadi waaye, waa isticmaali kartaa. Haddii oo intaan aa haysatid ama wax ka yar xataa haddaa haysatid, ayadana dhib ma lahan. Adi waxaa awoodid waa ku qasan kartaa, wax dhib e maku jiro. Hadda nafaqooyinkii ayaan ku darayaa, sida ujeedaanbo. Nafaqooyinkii ayaan waxaan uga darayaa waxyar waxyar mid walbeeto. Tii oo waxaan ka hor bilaaway liinta ayaan ka bilaaway, liintii ayaan kasoo horqaaday, waxyar ayaan uga daray. Qaandada ku isticmaalayana waa qaando nadiif ah, sidii oo hadhowti ay igaga halaawin ayaan rabaa. Marka qaando nadiif ah adigana mar walbeeto kusoo isticmaal mid kasto. Tii kale timirti ayaan haddana soo qaadaya. Timirti sidoo kaleeto ayadana waxyar ayaan kasoo qaaday, qaando haafkeeda camal waaye, waa ujeedaan. Waxaan ku xijinayaa qajaarti, midii qajaarka ka sameysneed. Waa qasabna ma aha mid walba isticmaalaysid inay waxaan le ka sameysan tahay. Nafaqooyinka caadiga jirka la marsado, wejiga la marsado le waaye kuwaan scrubki caadiga. Marka waa isticmaali kartaa any scrub oo aa haysatid iyo any flavor oo aa jeceshahay oo adigana aa ogtahay inuu wax kuu dhimeynin. Hadda kii aloe veragii ayaa haddana ku darayaa. Marka mid walbeeto adi aa leedahay waa haystaa midkan, mid wax iga dhibaayo ma ahan, jirkayga wuu yaqaanaa, waa ku darsan kartaa. Qasab ma ahan inta color oo ani a isticmaalay adigan inaa isticmaashid. Hadda kii ugu dambeeyey waa kana, tii fruitka isku jirjiro ayaa ayadana ku darayaa. Sidoo kale ayadana wax yar ayaan ka qaadayaa, uga darayaa. Way gaduudan tahay tan, waa ujeediin, maadaama fruit badan ee isku jiraan ay tahay. Ayadana intaas le kasoo qaaday, intaas ayadana ka isticmaalaya. Marka hadda waxaan sameynayaa intaan dhan ayaan isku qasayaa. Asxaabta ila socda, daawasho wacan. Saanay kusoo baxday. Wixii yaraay aaba batay oo baaquligan buuxa noqday, sidaa ujeediin. Hadda gacantayda ayaan ku isticmaalayaa, gacantaan soo qaadaya, waan marinayaa. Markaa marinaayana si fiican ayaan ugu masaajeynayaa, sidii oo hadhowti gacantoo dhan si fiican ay igu gaarto oo, maxaa la dhahaa, wasaqda iyo wixii aan rabay ee uga dhamaadaan. Mar walbeetana markaa jirka aa ku masaajeysid ee zaa-id u faa-iido badan tahay. Haddii oo aad tahay dadka meelahan madmadowga iyo waxaas ka qabaan, ayadana video kale waan idiin soo sameyn doonaa insha Allah. Hoos commentida haliigu soo reebo videoyada qaaska oo aad jeceshihiin inaan idiin sameeyo. Marka mar walbeeto markaa jirka zaa-id ugu, maxaa la dhahaa, masaaj garaysid, aa zaa-id adigana waxaa u helaysaa cadaan iyo qurux.
Ma fahanteen, gabdho? Gabdho, haddii gabar gabar kama qurxoona. Hala badsado qabeeska, hala badsado wax ismarinta. Kuma dhahayo suuqa aad qasqas marso, laakiin adoo suuqa aadina alaabta guriga kuu taalay inaad soo qaadatid ayaa wax badan iskaga dareemi kartaa. Wax badan qasab maaha inaa iscadeys bis suuqa u doonatid. Hadda waa kanaa, haddaa aroos tahay, haddoo muuseyga kuusoo dhow yahay iyo haddoo muuseyga kuu joogaba. Muuseyga hadda xaajiga yuu aadin islaan kale. Hadda xaajiyada hala soo celceliyo, hala soo celceliyo. Sanadkan way fagtaan, waa la ogyahay. Yaa xaajiga lugta ha laga xiro maalin walba markoo biriqaaga arko sidooba guriga oga bixin. Guys, waxaan ku leeyahay lugta oga dhig, lugta oga dhig. Markas yaan war idinku daalinin. Hadda sidaa aragtaanba waa ku masaajeynayaa. Markaa ku masaajeynaysid oo jirka dhan aa ku masaajeynaysidna, ilaa sii 5 daqiiqo ama ilaa 10 daqiiqo sii, sidoo jirka wasaqdii oo ugu jirtay oo si fiican oo uga soo saaro, ee hadhowti jirkii isbedel adigana aa uga dareentid. Sidoo kaleeto hadda waxaan aan qasay weji kuma jiro, so please wejiga ha marsanina, wejiga yaa lisku marsanin. Wejiga hadhowti inaa marsatiin yaa lii dhihin wejiyaa haleysay. Waxaan jirka waaye. Hadday jiraan weji inaa rabtaan, ila soo socodsiiya, hoos commentida igu soo reeba, waan idiin soo sameynaya. Sidoo kale hadda ha isdhihinayaa gabadhan iyadoo cijiyo u saaran yahay shaqahaysa. Waxaan natural waaye, cijiyahayga runta waaye, cidiya ma saaranin, ma garateen? Haddaa rabtaan hadda cidiyahani inay saan u baxaan, ma aragta, oo cidiye aada gashanin, hoos commentida igu soo reeb. Insha Allah ayagana waxaan isticmaalo waan idinla share garayn doonaa, waa ogaa doontiin. Marka hadeertaan anuu waxba war idinku daalinin, haddaada videoga weli like garaynin, like garay. Waa lahu waa afaarahan inaa ku cadaanaysid. Yaa guarantee waay, guarantee, ma maqasheen? Waa ku cadaanaysaaye. Waxa bal dhaqso commentida liketa, wax walba ha ka iloowin. Commentidan hoos wax fiican lay kusoo reeb, insha Allah waa cadaada aduu dhihaysin le ah maqla, guys. Marka hadda waan soo dhaqayaa xoogo. Hadda waa masaajeeyey sidaa aragtaanbo. Haddaa isdhahdid waa ku yareeya masaajkana, waxaa sameysaa usug ilaa xoogo, ilaa intaa iska dhehaysid 5 daqiiqo kaleeto. Haddaa isdhehaysidna waa igu filan tahay intaan, waa soo dhaqi kartaa. Hadda ani marabo inuu videoga igu sii dheeraado, marka waan soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo ayaan isku soo laabanayna. Waa soo dhaqay. Markaa soo dhaqay kadib waa ujeediin sidaan ayay kusoo baxday. So insha Allah idinkan waxaan idin leeyahay tijaabiya, inaad ka heli doontiin ayaan rajaynayaa. Sidoo kale alaabtiina waa kuwaana. Qof alaale qofkii videogan ka helay ha ka iloobin liketa. Sidoo kale asxaabtaada la share garay, commentidani kusoo reeb wax alaale waxaa jeceshahay inaa intaa idin soo sameeyo. Haddee ha ka iloowin haddaa channelka ku cusub tahay, sidoo kaleeto subscribe-ta, gambaleelka furo, sidii mar walba waxaan soo geliyo ay kugu soo dhacaan. Waxaan idin leeyahay waa inoo videoga dambe, asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.